Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayaga madawaadi salaamay. Waa walaalkiin Maslax Cabdi, YouTube-ka daawanaysaana waa Maslax Official. Mar kale isku soo noqod wanaagsan barnaamijkeenii subaxnimo. Subaxnimadan saaka waxaan rabaa inaan barnaamijkeenna ku falanqeyno oon diiradda ku saarno Baabajey oo strike iyo copyright-ba ka qaaday Barbaarta Media iyo dad kaloo aad u fara badan, iyo sababta ku kaliftay Baabajey inuu intaasoo dhan uu u sameeyo oo caddaynteeda aan idin hayo, iyo CK oo fariin culus usoo diray Baabajey. Intaasoo dhan aad ku daawan doontaan muuqaalkan gudihiisa. Balse haddii tahay booqashadaada kugu horeysa, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto. Haddaad hore noola joogteen, waad ku mahadsantahay la joogistaada. Balse waxaan idinka codsanaya kulligiinba, qof walba oo soo gala muuqaalkan inuu like-ta wash ku siiyo. Hadduu subscribe ku ahayna, subscribe ka saaro, gambaleelka furo, asxaabtaadana la sii wadaa. Waxaan rajaynaya inaa codsigayga adii aqbali doonto. Maasha Allah, soo dhawaada. Bal aan ku horumarno Baabajeeyo copyrightkii strike ka qaaday Kabtan Bara, Barbaarta Media, Daahir Calasow, Yacko iyo Mami Boy. Bal ila daawo.
Ajrigeeda cadeymaha idin tusi doonaa. Kan waa midka koowaad oo aan ka qaaday Barbaarta Media, saddexda muuqaal oo strike-ga dhinacii kaga imaaday waxooda xore u yihiin. Yackoos sidoo kale, Kadbaar sidoo kale, Mami Boy sidoo kale, Daarcalasow sidoo kale. Intaba wax hadda ka saaran wixii ka dambeeyo ma jiraan.
Baabajey waad dhegaysateen hadalkiisa, wuxuuna caddeeyey dadkii uu saaray strike-ga iyo copyrightka inuu ka wada qaaday. Waa wax wanaagsan, waa wax lagu farxi karo, mana habboono qof social media aa wada joogtaan inaad strike iyo copyright aa u isticmaasho. Sharafta kuma jirto. Qof maanta YouTube isticmaala oo aanan muuqaaladiisa la qaadanin ma jiro. Maanta dad fara badan oo muuqaaladeeda qaatay ayaa ku jira YouTube-kayga. Iska daa inaan saaro copyright ama strike, xitaa magacooda iyo qofka ay yihiin xataa inaan aqriyo qalbigayga kuma soo dhicin. Sababta waxaan ogahay meeshaan inay tahay social media, waxaan ogahay waxaan inaysan wax big deal ah aysan ahaynba. Haddii muuqaalkaaga la qaato, qofka qaatay aadan raalli ka ahayn, waxaa kugu filan oo keliya inaa inta luuqa u gashay aad ku tirahdo: "Walaal, muuqaalkan aa qaadatay raalli kama ihi, ka saar YouTube-kaaga." Haddii uu ka dhaga adeego, si aysan eed kuu soo gaarin markaad strike ama aad copyright saarto, soo fadhiisoo ku dheh: "War hebelow, luuqan kaala hadlay, waad isgaran weysay, muuqaalkayga ka saar YouTube-kaaga." Intaas wixii ka dambayso, ummadoo dhan ayaa garab ku noqon doonta, markhaatina ku ah. Waa fikirkayga, walow ayba ka fiican tahay haddii aysan waxba ku dhimaynin inaad iska dayso. Waa laysku kor nool yahay meeshaan, xaqiiqan ka hadlaynaa mogta. Waa hee, laysku kor nool yahay, ha la kala wareejiyo. Balse markuu intaas sameeyey Baabajey kadib, Barbaarta Media Najiib Aadan Najiib ayuu fariin u diray oo sheegayo in Facebook page laga haysto Baabajey. Bal marka ugu horeysa muuqaalkan wada daawano.
Aniga ballantii aan qaado waan ka soo baxay oo wixii strike dhankayga idinkaga imaaday waa idinka wada. Waxaa jirtay aniga marka Facebook aan leeyahay oo dhanka Barbaarta Media iga jiro. Hadda waxay taagan tahay oo weliba shacabka Soomaaliya aan ka codsanayaa in ay u qoraan inuu asagana Facebookgayga dib iigu soo celiyo. Lambarkiisaa ku xiran, Gmailkiisaa ku jiro.
Baabajey wuxuu sheeganayaa in Facebook 2015-kii uu Najiib Aadan Najiib magaca Baabajey uu ugu sameeyey inuu ka haysto. Maadaama aan strike iyo copyrightka iyo wixii xaggayga jiray aan ka qaaday, waxaan codsanayaa, uu leeyahay, hala ii soo celiyo pagekeygii. 2015-kii meeqa laga joogaa? 2015-kii waxaa laga joogaa almost 9 sano, 8 sano. Haddii pagekaas uu yahay mid hadda shaqaynaya iyo haddii uusan shaqaynayninba, oo weli Najiib Aadan oo gacanta uu ku hayo, codsigaas waxaan rajaynayaa in la fulin doono. Waaba hadduu nool yahay pagekaas. Waa hee, haddii uu nool yahay, page 5000 oo follow ah wato ayaa lagaaga fadhiyaa, Najiib Aadan Najiib. Waa haddii Baabajey hadalka uu sheegayo uu sax yahay, inaad u soo celiso walaalka. Xalamastuurka sidaasuu ku jiraa. Intaas aan uga soo gudubna taas. Wuxuu kaloo raacsaday Baabajey sababta ku kalifaysa waxyaabahan qaldan xilli walba inuu sameeyo oo hadalhayntiisu bulshada ay ku badato oo dhibaatooyinkan fara badan laga sheeganayo ku kalifayo. Aan wada daawano.
Marka aniga keligay inaan far taagan noqdo horta wax laga fiican yahan waaye. Qof laga sugayo caanana waa taqaaniin. Waxaa waaye qofka markii uu yahay qof caruur dhalay nasab ma ahan ayaa la dhahaa, sida mahmaada ay sheegayso. Haddii ilmaha hilibka loo gooyo xataa oo cad ka mid ah jirkaaga haddii loo kariyo waa iska cunayaan. Saas la ajligeeda marka sidaan wax u raadinayay mararka qaarkooda Meel xun ay ila gashay.
Jay wuxuu sheegay dhibaatada ugu weyn oo wax walba oo dhib ah oo u geysanayo inay ilmihiisa dartooda yihiin, oo wuxuu sii raacsaday qof caruur haysta nasab ma ahan, hilibkaaga haddii aad u goysana way cunayaan. Maahmaahdaas ee u baxday ma ahan adiga iyo aniga iyo dadka nala midka ah, ee waa dadka cidla ciirsila'da jooga ee ku nool meelaha cidlada ah, oonleyda ah, gaajada ah, oo mare ay xirtaan iyo waxay cunaan iyo waxay cabaanba waayeen. Baahi aan ku hayn markaad Rabbi ka bariso, ogow inay musiibo kugu noqonayso, jilbahaaga imaanayso. Boqolaal kun oo qofood oo maanta lixdooda lixaad qabo, Baabajey, adiga ayaa ka nolol fiican. Haddii iimaan aad leedahayna, maanta waxaad cunto iyo waxaad cabto iyo heer ciyaalkaagu ay gaajoodaan oo maqaarkaaga inay cunaan ay haweystaan maadan gaarin. Wallaahi alla wixii laga barya waa la helaa. Hasaadsanin dhib hadda aan ku haysan. Iska daa hadda YouTube iyo social media lacagaa ka heshee, xitaa haddii kulli aad iska wada xirto ama aad iska wada dhaafto, xataa maanta nin taalanti lahaa tahay, filmaan ayaa duubta. Dad badan oo adiga kula mid oo caruur intaad haysata ka badan haystana way ku nool yihiin, cabashadoodii gaajadoodana lama arko, nolol qurux badan ay ku nool yihiin, farxad bayna haystaan. Haddii adiga aad musiibada, gaajada, abaarta aad daaqad ka aragto, ya way dhib badan tahay. Aad Ilaahay u laabato, ku xamdi oo ku shukri inta Rabbi adiga uu ku sii maanta. Halkaas haddaan uga soo gudubno, CK ayaa fariin wuxuu usoo diray Baabaji isagoo live ku jira. Bal fariintiisa marka hore aan wada daawano.
Hadlayo CK waaye oo waxa adiga hadda kugu dhacayo horta ugu soo dhici jiray. Waa ninka keliya talo ku siin karaa haddaa runta kuu sheego, because arrinta YouTube ay taagan tahay, siyaasad ma taagno, qabiilna ma ka hadloono, YouTube things waay. Anoo kale marka talo waa ku sii karaa because waxaan waa soo arkay. Ha dadka ha qancinin, joog ha waa lay dhihi jiray, laakiin mararka qaar xamaasadda markaas jirto aan ku celinaynin. Waxaas arkay adoo go'aan qaatay oo haddana soo fariisto hadlay. Baabajey, waxaa talo kuu siinaa, hadda kabacdi bini aadan ha qancin. Qaladaa kaa dhacay soo maaha? Qaladkaaga si hoose asxaabtaada dhexdooda ku saxo, hore u soco. Waa aragtay dhiiqaa lagaa keenay, maanta waa ka noosha, waa baashaalusa. Yaa ku nacay? Yaa ku dhibsaday? Yaa ku nacay? Ma lagaa kala tegey? Waa maya. Still waa lagu daawanayaa. Qofna ha qancin adeer, qofna ha qancin.
Waad ila daawateen fariinta CK. Wuxuu yidhi dhibka ku haysta anuu ihaysan jiray, dadkoo dhanna looma wada jawaabo. Waa sax, dadka looma wada jawaabo, balse jawaabtu waxay timaadaa markaa adigu qalad gasho. Markaa hee adiga aad qalad gasho oo wax lagugu qabsado ayay jawaabtu imaanaysaaye, jawaabtu iskama timaado. Baabajey asagaba afkiisa wuxuu ka caddeeyey in maalin walbaba tilaabta uu qaada ay tahay mid aad u qaldan. Marka Baabajey asagaaba sheegayaba in qaladkiisu badan yahay. Muuqaalkayga subaxnimo intaas ku yahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaa ku tegi doona walaalkii Mas Cabdil Soomaali waa mide ha noolaato.